الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في
Yahay sheikhu aayadaha Qur-aanka Allah inagu anfaco. Waxaynu insha Allahu tacaala maanta, sidaad ogtihiin, waxaynu ka soo noqonay fasax, wuxuuna goluhu soo marqabtay howlo muddadii fasax ahayd iyo muddadii kalfadhiga koowaad ee golaha. Waxaynu bilaabi doonaa oo maanta aynu dhegaysan doonaa laba warbixinood oo waaweyn, oo ah warbixin muddadii golaha cusubi jiray oo ah warbixintii shir guddoonka iyo warbixintii guddida joogtada ah oo matelaysay muddadii uu fasaxa goluhu ku jiray goloweynaha matelaysay. Labadaa waxaynu akriyi doonaa muxuu ahaa warbixinood. Kadib haddii Ilaahay idmo waxaynu u gudbi doonaa warbixinihii guddiyada oo ay ugu muhiimsanaan doonaan guddiga maaliyadda oo shaqo badan iyaguna soo qabtay gobollada oo dhan iyo ilaha dhaqaalahana soo maray, iyo guddiyadii kale ee sida guddiga dabagalka hantida qaranka, guddiga shuruucda oo iyaguna iyo guddiga arrimaha dibadda. Saddexdaas baa ugu weynaa oo insha Allah iyagana aynu geli doono berrito haddii Ilaahay idmo. Laakiin waxaynu ugu horreysiinaynaa warbixintii shir guddoonka golaha wakiilada. Waxaan jeclahay inaynu si hufan u wada dhegaysano, waana runtii procedureska golaha ay ka mid tahay mar kasta oo laga soo laabto fasax in la akriyo warbixintii guddiyada iyo golaha weynaha labadaba la akriyo. Xogayaha guud ee golaha inoo akriyi doona ta hore, ta labaadna waxaa inoo akriyi doona Xildhibaan Axmed Xasan Cali baa inoo akriyi doona. Marka waxaa horeyn doonaa ta u akriyi doono xogayaha guud ee golaha wakiiladu oo ah warbixintii shir guddoonka. U qaybiya mudanayaasha warbixinta oo dhammaystiran si ay mid mar inooga wada dhacdo talaftiga laftigeedana inoo diyaariya warbixinta kale ee guddiga joogtada ah.
Warbixinta waxqabadkii kalfadhigii koowaad ee golaha wakiilada wuxuu bilaabmay 3dii August 2021 ilaa 3dii Oktoobar 2021. Aragta iyo cusbada warbixinta hordhaca waxaanu ka bilaabaynaa golihii shanaad ee wakiilada Somaliland. Golahani, golaha wakiilada, waa golihii shanaad ee wakiilada Somaliland yeelato laga soo bilaabo 18 May 1991, markii gooniisutaaggeeda lala soo noqday, waana golihii labaad ee si toosa shacabku u soo doortaan, iyadoo golihii ka horreeyey 2005tii si toos ah shacabku usoo doorteen, halka golahan laga soo doortay doorashadii isku sidkanayd ee dalka ka dhacday 31kii May 2021. Doorashadaa isku sidknayd oo ahayd doorashadii shacabka Somaliland ay ku soo doorteen golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka degmooyinka dalka, doorashadaas ay isu diiwaangeliyeen 1 milyan iyo in ka badan oo codbixiyo, kana dhacday 2009 goobood doorasho oo ka tirsan 23ka degmo doorasho ee dalka, iyadoo musharaxiinta ku tartamayey tiradoodu ay ahayd 246 musharax oo u sharaxnaa golaha wakiilada iyo 552 musharax oo u sharaxnaa golayaasha deegaanka, kana kala tartamayey saddexda xisbi qaran: Kulmiye, Wadani iyo UCID. Doorashadan oo goobjoog ka ahaayeen beesha caalamka iyo ururada arrimaha bulshada dalka, waxaa doorashadan lagu tilmaamay tii ugu wanaagsanayd uguna xasiloonida badnayd oo aan wax murana iyo ismaandhaafi aan ka iman. Natiijada hordhaca ee doorashada waxaa komishinka doorashooyinku qaranka ku dhawaaqeen muddadii u dhexaysay 2dii Juun ilaa 6dii Juun 2021, oo dhammaan degmooyinka iyo gobollada dalka kaga dhawaaqeen, halka maxkamaddu ay ku maxkamadda sarena 7dii Julaay 2021 ay ansixiyeen natiijadii doorashada, iyadoo ku raacday uguna dhawaaqday sidii komishinka doorashooyinku natiijada hordhaca uga shaaciyeen. Waxaana ku soo baxay 82 mudane oo golaha wakiilada ah inay xubno ka noqdaan kuna guulaystay, taasoo saddexda xisbi qaran ay u kala heleen xisbiga Waddani oo ugu badnaa oo helay 33 31 kursi mudane, halka xisbiga xaakimkuna helay 30 mudane, xisbiga UCIDna uu helay 21 mudane. Fadhigii ugu horreeyey doorashada shirguddoonka.
Fadhigii ugu horreeyey wuxuu dhacay 3dii August 2021. Waxaa fadhigaa ka soo xaadiray 80 mudane oo ka tirsan 82-ka mudane ee goluhu ka kooban yahay, halka hal mudane uu fadhigaas ka maqnaa fadhigii koowaad ee golaha wakiilada. Wuxuuna guddoomiyaha maxkamadda sare ku dhaariyey mudanayaasha cusub, isagoo gobol gobol loo dhaariyey sida qodobka 44aad ee dastuurku dhigayo. Sidoo kale waxaa isla fadhigaa ugu horreeyey lagu doortay shirguddoonka golaha oo kale ahaa guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad. Dhaarinta kadib, loolan dheer kadib, waxaa si rasmiya fadhiga looga shaaciyey musharaxiintii shirguddoonka oo tiradoodu ahayd lix mudane, kuwaasoo guddoomiyaha ay u tartamayeen laba mudane oo kale ahaa mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo mudane Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, halkay guddoomiye ku-xigeenka koowaadna ay u tartamayeen mudane Siciid Mira Faarax Giire iyo mudane Cumar Jaamac Faarax. Guddoomiye ku-xigeenka labaadna ay u tartamayeen mudane Cali Xaamid Jibriil iyo mudane Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax. Doorashada shirguddoonka oo uu guddoomiyaha maxkamadda sare guddoominayey, waxay mudanayaashu goluhu cod gacantaaga u kala codeeyeen lixdii musharax ee saddexdaa xil markiiba ay laba mudane u tartamay, midkiiba ay laba mudane, waxayna u kala heleen sidan: Xilka guddoomiyaha, Cabdirasaaq Khaliif Axmed wuxuu helay 42 cod, mudane Yaasiin Maxamuud Xiir wuxuu helay 39 cod. Xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad, mudane Siciid Mira Faarax Giire wuxuu helay 41 cod, halka mudane Cumar Jaamac Faaraxna uu ka helay 40 cod. Xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad, mudane Cali Xaamid Jibriil wuxuu helay 43 cod, mudane Cabdinaasir Yuusuf Cusmaan Qodaxna wuxuu helay 38 cod. Waxaana sidaa ugu guulaystay xilalka shirguddoonka saddexda mudane kale ah: mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyaha golaha wakiilada; mudane Siciid Mira Faarax Giire, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada; mudane Cali Xaamid Jibriil, guddoomiyaha ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada. Waxaa maalintaa dhismay oo golahu yeeshay shirguddoonkii golaha hoggaamin lahaa. Xil wareejintii shirguddoonka golaha, 7dii August 21 2021kii, munaasabadda xil wareejinta oo ahayd oo ay ka soo qayb galeen madax qaran oo ay ka mid yihiin shirguddoonkii hore, shirguddoonka cusub ee golaha la doortay, guddoomiyaha maxkamadda sare, wasiirka xidhiir golayaasha, wasiirka horumarinta maaliyadda, guddoomiyaha xisbiga Wadani, guddoomiyaha xisbiga UCID, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, maayarka caasimadda, qaar ka mid a madaxda xisbiyada, xildhibaanadii hore iyo xildhibaanada cusub ayay xilkii kula wareegeen shirguddoonka cusub ee golaha cusub ay doorteen 03 August 2021. Munaasabadda xilwareejinta ayuu shirguddoonkii hore oo ay ka joogeen guddoomiye mudane Baashe Maxamed Faarax iyo ku-xigeenkiisii koowaad Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh ayay si rasmiya xilkii shirguddoonka golaha wakiilada ugu wareejiyeen guddoonka cusub, iyadoo xil wareejintaas oo madaxdii ka soo qayb gashay hadallo kala duwan ka jeediyeen. Waxaa shirguddoonkii hore ku ammaaneen xilka ay qaranka u soo hayeen iyo waxqabadkoodii, waxayna shirguddoonka cusub ugu duceeyeen in Ilaahay xilka qaranka iyo guddoominta golaha cusub u fududeeyo. Guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub waxay kala saxdeen dukumentiyadii lasoo koobay hantida guurtada ah iyo maguurtada ee golaha wakiilada, tiradooda iyo heerka ay marayaan. Waxaana ka mid ahaa waxyaabihii ay wareejiyeen buugaagkii waxqabadka muddadii golaha ay joogeen, 11 buug yare oo ka kooban siyaasadda hamaamulka ee golaha, habraacyada shaqada gudashada, xeerarka golaha horyaalla iyo heerka kala marayaan shaqaalaha golaha wakiilada tiradooda, iyo sidoo kale qalabka iyo dhismayaasha goluhu yeeshay leeyahay. Intii ay socotay munaasabadda waxaa hadalla ka jeediyey madaxdii kala duwaneyd ee ka soo qayb gashay, waxaana ka mid ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo markaa guddoomiyaha xisbiga ahaa, guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, wasiirkii hore ee maaliyadda ahna guddoomiye ku-xigeenkii golaha wakiilada mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, xildhibaan Axmed Cabdi Kijaandhe oo golihii hore ka mid ahaa, guddoomiyihii xilka wareejiyey mudane Baasha Faarax, guddoomiye ku-xigeenkii hore mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Waxaana munaasabaddaa shahaado sharaf lagu siiyey shir guddoonkii hore, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiyaha xisbiga qaranka iyo xogayaha guud ee golaha. Ugu dambayntii, guddoomiyaha cusub mudane Cabdirasaaq Khaliif wuxuu guddoonkii ka horreeyey uga mahadnaqay xil wareejinta iyo siday usoo agaasimeen. Markii xafladda xil wareejintu dhammaatay, waxayna labada guddoon si rasmiya u kala wareegeen xafiiskii guddoonka golaha. Waxqabadkii kalfadhiga koowaad. Kalfadhigan koowaad wuxuu ahaa kalfadhigii ugu horreeyey goluhu qabto. Markaa goluhu wuxuu ku dadaalay inuu dhisto shirguddoonkii, inuu dhisto guddiyadii, inuu dhisto xafiisyadii. Markaa shaqada iminka aynu qabanay waxay u badan tahay dhismihii golahan bay u badan tahay. Kalfadhiyada dambe ayaa wixii shuruuca ee goluhu insha Allahu Inkastoo dee waxqabad badan halkan la qabtay oo guddiyadu shaqeeyeen, haddana waxay u badan tahay dhismihii guddiyada oo dhammaystirmay, xeer hoosaadkii oo la hagaajiyey, arrimahaasay u badan yihiin. Waxqabadkii kalfadhiga koowaad, fadhiyadii goloweynaha kalfadhigii koowaad. Kalfadhigii koowaad goluhu wuxuu fadhiistay 21 fadhi ayuu fadhiistay. Kulamada guddiyada golaha wakiiladu yeesheen 34 kulan bay guddiyadu yeesheen goluhu. Isugeynta fadhiyada iyo kulamada guddiyadu waxay noqdeen shan iyo 55 fadhi oo kulan ayay yeesheen. 2 bilood baana la shaqaynayey. Waxaad halkaa ka garanaysaa in maxaanku labadaa bilood la shaqaynayey fadhiyada guddiyada iyo fadhiyada goluhuba ay sidii loogu talagalay ay uga soo xaadireen mudanayaashu, waana ku mahadsan yihiin. Warbixintii goloweynaha lagu akhriyey, taariikhda, nooca warbixinta, cidda akhriday. 17-kii August, warbixinta guddida gaarka ahayd ee xeer hoosaadka waxa uu akhriyey mudane Cabdilaahi Muuse Cabdi, guddoomiyihii guddiga gaarka ahaa ee xeer hoosaadka loo saaray. 1-dii Sebtembar, warbixintii guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee xeerka shaqaalaha dowladda waxaa akhriyey guddoomiyihii hore hay-adda shaqaalaha Faarax Aadan Haybe. 06 September, warbixintii wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee xeerka maamulka maaliyadda iyo xeerka dakhliga waxaa akhriyey wasiirka horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire. 21-kii Sebtembar, warbixintii wasiirka wasaaradda shaqagelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta waxaa akhriyey wasiirka wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada, qoyska, mudane Mustafa Maxamed Cali. Mashaariicda sharciga goluhu ka dooday. Goluhu wuxuu ka dooday xeer hoosaadka golaha oo waxaa laga dooday 21-kii ilaa 22-kii Oktoobar. Laba, xeerkii aasaaska hay-adda shaqaalaha ee dowladda waxaa laga dooday 04 05 September. Xeerarka goluhu ansixiyey: xeer hoosaadkii golaha wakiilada oo la ansixiyey 25-kii 08 2021, halka loo gudbiyey waxaa loo gudbiyey guddoomiyaha golaha wakiilada. Xeerkii aasaaska hay-adda shaqaalaha iyo shaqaalaha dowladda waxaa la ansixiyey 06 09 2021. Intii lagu jiray kalfadhigan koowaad golaha wakiilada waxaa mudanayaal kala duwan golaha hor keeneen dhowr mooshin oo kala duwan, mooshinadaas oo nuxurkoodu ahaa in goluhu go-aan ka gaadho arrimaha sharci ee mooshinadaas kala xambaarsanaayeen. Haddaba shaxdan hoos waxay kuu soo koobayaan mooshinadii golaha la hor keenay nuxurkoodii iyo sidii kale iyo sida kale kuwa ansaxay iyo kuwa aan ansixin sharci ahaan, taariikhda, nuxurka mooshinka, cidda akhriday, talada sharci iyo ansixintooda. 1-dii Sebtembar, mooshin ku saabsanaa in dib looga wada doodo labada xeer ee ka soo noqday golaha guurtida. Mooshinkaas ayaa la keenay wakhtigaa. Waxaa akhriyey la taliye Mukhtaar Xasan Maydhane, mudane Mukhtaar Xasan Maydhane, xildhibaan mudane Mukhtaar Xasan Maydhane ayaa akhriyey mooshinkaa. Talada sharci waafaqay sharciga, mooshinkaasu sharcigu waafaqay, cod gacantaagana waa lagu ansixiyey. Mooshinkaa labada waxaa akhriyey xildhibaan Maydhane. 21-kii Sebtembar, mooshin ku saabsan habraaca xilgudashada ee hay-adaha caymiska iyo fulinta go-aanka maxkamadda sare waxaa akhriyey mudane Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse. Wuxuu waafaqay sharciga mooshinkaasu, waxaana cod gacantaaga baa lagu ansixiyey. 0 October, 02 October, mooshin ku saabsanaa wax kabeddelka iyo kaabista xeerka maamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lamber 23 2019, waxaa akhriyey mudane Axmed Jaamac Saalax. Wuxuu waafaqay sharciga, cod gacantaaga ayaa lagu ansixiyey. Isla 02 Octobertii, mooshin nuxurkiisu ahaa kor u qaadida darajooyinka degmooyinka dalka qaarkood waxaa akhriyey mudane Cabdinaasir Qodax. Sharci ahaan mooshinkaasu muu ansixin, nuxur ahaanna wuu buray. Xeerarka golaha hor yaalla. Iyadoo golaha cusub golihii hore kala wareegay dhowr xeer oo marxalad kala duwan marayay, sida kuwa marxaladii qabyo qoraalka marayay, kuwa heerka guddiyada marayay iyo kuwa akhriskii labaad iyo akhriskii saddexaad maraya, iyadoo kalfadhiga koowaad goluhu aynaan xeerar badan ka bixin, sababtuna ahayd golahoo cusub, howlo badan oo xeer hoosaadku ka shaqaynayay iyo dhismaha guddiyadu u yaaleen. Haddaba xeerarka golaha hor yaalla kalfadhigan labaad waxaa ka mid ah toddoba xeer oo heerkii guddiyada maraya iyo laba xeer oo ka soo noqday madaxweynaha iyo golaha guurtida. Xeerarkaas oo kale ah kuwan: Kuwan ku muujisan shaxdan hoose. Magaca xeerka: Xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta, waxaa gacanta ku haya Guddida Cadaaladda iyo Garsoorka. Xeerka macdanta qaranka waxaa gacanta ku haya Guddiga Deegaanka iyo Khayraadka Dabiiciga. Xeerka xakamaynta ka ganacsiga tahriibka, Guddiga Arrimaha Gudaha. Wax ka beddelka iyo kaabista xeerka maamulka iyo maaraynta maaliyadda, Guddiga Dhaqaalaha. Wax ka beddelka iyo kaabista xeerka dakhliga guud, Guddida Dhaqaalaha. Xeerka shirkadda caymiska, Guddida Dhaqaalaha. Xeerarka golaha goloweynaha horyaalla: Xeerka saaminta soo saarista shidaalka oo ka soo noqday Guurtida. Wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ururada asxaabta iyo siyaasadda, madaxweynaha ka soo noqday, xafiiska guddoomiyaha u yaalla, talinta sharcigaana loo diray xeerka. Waxqabadka guddiyada golaha wakiilada. Guddiyada golaha wakiiladu waxay ka kooban yihiin 10 guddi oo kale ah: Guddida joogtada anshaxa, Guddida Dhaqaalaha, Ganacsiga iyo Maaliyadda, Guddiga Deegaanka iyo Khayraadka Dabiiciga, Guddida Arrimaha Bulshada iyo Diinta, Guddida Dastuurka, Garsoorka, Cadaaladda iyo Xuquuqul Insaanka, Guddida Arrimaha Dibadda, Iskaashiga Caalamiga iyo Qorshaynta, Guddida Arrimaha Gudaha iyo Nabadgelyada, Guddida Howlaha Guud iyo Gaadiidka, Guddida Ilaalinta Dabagalka Hantida Qaranka iyo Guddida Nabad Sugidda iyo Guddida Diinta iyo Arrimaha Bulshada. Halkaas waa guddiga diinta. Guddiyada goluhu wakiiladu, iyagoo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga iyo xeeroosaadka golaha wakiilada siiyey, waxay qabteen shaqooyin tii ugu muhiimsanaa golaha wakiilada, iyadoo guddi waliba u qaabilsan tahay shaqooyin gaara golaha. Sidaa daraaddeed waxaa golaha uga soo warbixiyeen ansixintooda mas-uuliyiinta ay soo magacowdo xukuumaddu marka joogta iyo hay-adaha madaxa bannaan. Haddaba, iyadoo guddi waliba warbixinteeda golaha ka akhriyi doonta, waxaanu halkan idinku soo gudbinaynaa waxqabadkii guddiyada oo kooban, si uu dee inagu dhammaystirmo warbixinta shir guddoonku. Guddi waliba iyadaa gaarkeeda u akhrin doonta, insha Allah, sidii guddoomiyuhu iclaamiyey. Guddida howlaha golaha, Business Committee, 02 October 2021, guddoomiyaha golaha wakiilada mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed wuxuu shir guddoomiyey kulankii koowaad ee guddida howlaha golaha, Business Committee, ay yeesheen. Guddidaas oo ka kooban shir guddoonka, guddoomiyaasha guddiyada iyo xogayaha guud iyo ku-xigeenkiisa. Waxay guddidu kulankooda koowaad ay dib qiimeyn ku sameeyeen howlaha golaha iyo wixii u qabsoomay muddadii gaabnayd ee goluhu joogay iyo sidii kale wixii ka qabiyoobay. Kulankaas waxay guddidu si gaar ah looga wada hadlay falalkii foosha xumaa ee lagula kacay guddoomiyihii guddida arrimaha gudaha, mudane Axmed Nuur Guruuje. Guddiga joogtada iyo anshaxa. Sida uu waajibinayo xeerasaadka golaha wakiiladu, waxay guddiga joogtada iyo anshaxu howlaha golaha sii wadaan muddada uu golahu fasaxa ku jiro. Guddida joogtada iyo anshaxu, iyadoo gudanaysa waajibaadkooda shaqo, iyadoo ka duulaysa xeeroosaadka golaha wakiilada, waxay diyaariyeen muddadii golaha fasaxa ay ku jireen habraacii anshax marinta mudanayaasha golaha wakiilada. Lifaaqii xeerka shaqaalaha golaha wakiilada. Guddiga joogtada iyo anshaxu, iyadoo og muhiimadda qaranka ay u hayaan wasaaradaha iyo hay-adaha madax bannaan ee dowladdu, waxay mudanayaasha guddiga joogtada iyo anshaxa kulamo xog waraysiya la yeesheen, warbixinno kala duwanna ka dhegaysteen mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda qaar ka mid ah intii fasaxa lagu jiray. Waxayna kala ahaayeen hay-adahan ay la kulmeen kuwan soo socda, iyagoo iyagu inoo faahfaahin doona. Guddida doorashooyinka qaranka waxay la kulmeen 6dii bishii 11aad 2021kii. Guddida qaran ee tacliinta sare waxay la kulmeen 13kii bishii 11aad 2021. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka waxay la kulmeen 14kii bishii 11aad 2021. Maareeyaha dekedda Berbera iyo ganacsatada dalka qayb ka mid ah waxay la kulmeen 23kii bishii 11aad 2021kii. Kulamada hay-adaha guddidu ka baaqday muddadii fasaxa lagu maqnaa waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska oo ay la ballansanaayeen 27 11 2021. Guddida deegaanka iyo khayraadka dabiiciga, wax soo saarka tamarta. Kulankii guddida iyo wakaaladda biyaha Hargeysa. Guddida deegaanku, khayraadka dabiiciga iyo wax soo saarka tamartu waxay kulan la yeesheen maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa 22kii Sebtembar 2021. Kulankaasoo ujeedadeedu ahayd isxog waraysi iyo isla xisaabtan. Intii kulankaas socday wuxuu maareeyaha guddida uga warbixiyey xaaladda shaqo iyo mashaariicda ay gacanta ku hayaan, iyagoo faahfaahsanna iyagaa sheegi doona. Sidoo kale guddidu waxay su-aalo weydiiyeen maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, iyagoo maareeyaha si hufan uga jawaabay dhammaan su-aalihii guddidu weydiisay. Ugu dambayntiina waxaa kulankaas ka soo baxay isbarasho iyo isxog waraysi u dhexeeya guddida deegaanka iyo khayraadka dabiiciga, wax soo saarka tamarta iyo wakaaladda biyaha Hargeysa. In si wada jir looga wada shaqeeyo bulshada, si hufanna loogu adeego. In kormeer lagu sameeyo goobaha shaqo iyo qalabka wasaaradda biyaha, wakaaladda biyaha.
Waxayna si wada jira uga xog warrameen saxaafadda. Guddida waxay la kulmeen hay-adda la yidhaahdo CCF, guddida deegaanka, khayraadka dabiiciga, wax soo saarka iyo tamarta, 22-kii Sebtembar. Kulankaas oo ay la yeeleen ururkaas, kulankaas oo ujeedadiisu ahayd dardargelinta xeer muhiim ah. Guddida golaha iyo qarankuba waxay guddida ugu warbixiyeen muhiimadda ay leeyihiin xeerarkan. Guddidu waxay u soo dhoweeyeen si kalsami ah, iyagoo u ballan qaaday in xeerkaas ay ka shaqayn doonaan. Gabagabadiina waxaa ka soo baxay kulanka dhowr qodob: in wada shaqayn fiican yeeshaan guddida iyo ururka la yidhaahdo CCF. Laba, in la dardargeliyo xeerka kaymaha iyo duurjoogta, si wada jirna looga shaqeeyo. Hay-addaas waxay aada u doonaysay in xeerkaas oo xeer yaroo kooban ah in dib loo eego xeerka kaymaha iyo, maxaan ku dhahay, duurjoogta. Dabadeedna waxay ka wada hadleen, guddidaasay ka wada hadleen in xeerkaa dib amendment loogu sameeyo, in la dhiso guddi xeerka guddiga xeerku sheegayo, si deg deg ah na loo kulmiyo arrinta guddida deegaanka, khayraadka, wax soo saarka iyo tamarta. Wasaaradda deegaanka, guddiga deegaanka, khayraadka dabiiciga waxay wax soo saarka iyo tamarta 20-kii 29-kii Sebtembar sanadkan wasiirka waxay la kulmeen wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka, Marwo Shukri Ismaaciil Bandaro, saraakiisha wasaaradda iyo howlwadeenno ka tirsan. Wasiirku waxay uga warbixisay guddiga shaqada ay gacanta ku hayso wasaaraddeeda iyo sidoo kale mashaariicda kala duwan. Warbixintaa kadib, xildhibaanada guddidu waxay su-aalo weydiiyeen wasiiradda, halka ay wasiiradduna uga jawaabtay sidii loo baahnaa. Ugu dambeyntii, guddida deegaanku, khayraadka dabiiciga, wax soo saarka iyo wasaaradda horumarintu waxay isla garteen wada shaqayn buuxda, waxaana loo ballamay kulamo dambe. Guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka iminkana kormeerkeedii ku maqan, intii ay qabatay baynu imika halkan kusoo koobaynaa. Kadib magacowgii guddida ilaalinta dabagalka hantida qaranka ee guddoomiyaha golaha wakiiladu, waxaa guddida kulankoodii koowaad cod gacantaag ah ku doorteen guddoomiyaha iyo ku-xigeenka, waxaana guddoomiyaha loo doortay xildhibaan Mustafa Axmed Cabdilaahi, halka guddoomiye ku-xigeenka loo doortay xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf. Iyadoo oo guddidu ka duulaysa waajibaadkeeda iyo xilkeeda dastuuriga iyo waajibaadka ku xusan xeer hoosaadka golaha, waxay kulamo la yeesheen hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda qaarkood, kuwaasoo u kala dhexeeya waajibaad shaqo oo ku xusan xeerka dib u habeynta maaliyadda iyo maamulka, xeerka xeerarka PFM ee xeerka hantidhowrka guud. Iyagoo taas ka duulaya, waxay kulan la yeesheen hantidhowraha guud, xafiiska maamulka dib u habeynta maaliyadda, wasaaradda horumarinta maaliyadda, dhegaysiga cabasho ka timi golaha deegaanka ee Gabiley. Xafiiska hantidhowrka guud, guddida kulankoodii koowaad oo isbarasho ahaa waxay la kulmeen 06/10/2021 la yeesheen hantidhowraha guud ee qaranka, iyadoo oo wada shaqaynta guddida iyo hantidhowraha guud uu waajibiyey xeerka hantidhowraha guud, xeer lamber 76/2016. Kulankaasi wuxuu isugu jiray xog waraysi shaqada xafiiska hantidhowraha guud hayo qaranka ee xisaab xidhkii iyo baadhitaan ka mid ah, isagoo oo si buuxda hantidhowraha guud uga warbixiyey shaqada xafiiskiisa, qaybaha xafiiska ka kooban yahay, iyadoo ugu dambeyntii xildhibaanadu su-aal ka weydiiyeen warbixinta kulankaas oo ay ku soo gabagabeeyeen xoojinta shaqada labada dhinac iyo wadahayn iyo ay wada hayaan qaranka. Sidoo kale waxay guddidu kulan labaad la yeelatay hantidhowraha guud ee qaranka, iyagoo ka duulaya islamarkaana gudanaya waajibaadkooda xilkooda ku xusan qodobka 56aad xeer hoosaadka qaranka 76, kaasoo dhigaya si loo ilaaliyo madax banaanida iyo awoodda hantidhowraha guud ee qaranka in miisaaniyadda xafiiska uu ku shaqaynayo ay soo marto guddidu. Miisaaniyadda hantidhowraha guud intaan la geynin waxaa ogolaada oo xeerku sheegayaa in guddida baag ilaalintu ay ogolaato miisaaniyaddiisa, dabeedna iyagu u gudbiyaan oo wasaaradda maaliyaddu iyagu ay discussionka kala sameeyaan, isla markaana loo gudbiyo wasaaradda maaliyadda si jaangoynta miisaaniyadda xafiiska hantidhowraha guud aanu qayb uga noqon wasaaradda maaliyadda. Kulankii xafiiska PFM-ka, PFM-ku waa agaasin ka mid ah wasaaradda maaliyadda, waana xafiiskan isku dabarida howlahan guddiyada, labada guddiye dhaqaalaha iyo guddidan kale la shaqaysa. Guddidu sidoo kale waxay 22-kii 09/21 kulan la yeesheen isku dubaridka mashaariicda World Banka ka caawisa Somaliland oo ah oo dib habeynka maamulka maaliyadda Somaliland, isagoo mas-uulkan xafiiskan guddida uga warbixiyey wixii xafiiskoodu qabsoomay qaranka anay u qabtaan intii uu bilaabmay mashruucan dib u habeynta maamulka maaliyadda ee wasaaradda horumarinta, iyadoo ugu dambeyntii uu mas-uulku ka warbixiyey qaybaha uu ka kooban yahay xafiiskan iyo shaqada ay wada leeyihiin guddida ilaalinta dabagalka hantida qaranka, iyadoo xafiiskan uu ku dhisan yahay ka shaqaynta.
Shanta tiir, five pillars, oo ah shanta tiir mid ka mid ah guddida na kala shaqeeyay kuna wada jiraan xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka iyo guddidan, iyadoo shaqadaas koobayso daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka. Kulankii wasiirka horumarinta maaliyadda 12-kii bishii tobnaad 2021, guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranku iyadoo ka duuleysa qodobka xeer hoosaadka xeerka baan leeyahay hantida hantidhowraha guud ee qaranka oo sheegaya gudbinta iyo ansixinta miisaaniyadda hantidhowrka, waxay kulan la yeesheen wasiirka maaliyadda. Kulankaasoo ujeedadiisu ahayd gudbintii miisaaniyaddii uu ku shaqaynayay xafiiska hantidhowraha guud ee qaranku, kala qaatay warbixin ku saabsan xaaladda guud ee dhaqaalaha, mudnaanshaha iyo mashaariicda jira ee ku jira miisaaniyadda. Kulankaasoo gabagabadii noqday wada shaqaynta guud ee golaha wakiilada, gaar ahaan wada shaqaynta labadii guddi oo kala guddiga dhaqaalaha iyo guddida dabagalka, kuwaasoo mas-uuliyad kala duwan ku leh diyaarinta miisaaniyadda qaranka iyo sidii loo isticmaali lahaa oo soo gelaysa xisaab xidhka sanad kasta ee miisaaniyadda qaranka. Golaha deegaanka ee Gabiley, golaha deegaanka ee Gabiley waxay la kulmeen 14-kii bishii tobnaad 2021. Guddidu waxay kulan cabasho ah ugu yimi toddoba xubnood oo ka mid ah golaha deegaanka ee Gabiley, taasoo cabashadoodu daarnayd eedeyn ay u soo jeediyeen maayirka Gabiley oo ahayd ku tigrifal uu ku tagrifalay miisaaniyaddii dowladda hoose iyo mashaariicdii ku jirtay. Iyadoo guddidu ka duulaysa dhexdhexaadnimada iyo mas-uuliyadda saaran, waxay xubnihii ku wargelisay inay waajib tahay dhegaysiga dhinaca kale ee laga cabanayo oo ah maayirka degmada Gabiley, iyadoo guddidu isla qaadatay inay u yeedhaan maayirka oo isla dhegaystaan ka hor intaanay go-aan guddidu qaadan. Waxay guddidu laba jeer warqad u qoreen maayirka degmada Gabiley si guddida uga warbixiyo eedeymaha ku tagrifalka miisaaniyadda dowladda hoose ee xildhibaanadu ku eedeeyeen, taasoo maayirku si badheedha u diiday kana dhaga adeegay inuu gola guddida hor yimaado.
Gudoomiye, waa iga raali ah inaan gudoomiye xogay. Haddii ay guddiyadu akhriyayaan warbixinadooda si aynu waqtiga u save karayno, yaan haynan iyagu deenay noo akhriyaan.
Maya, waa koobaynaa, anagu waxaan koobaynaa qodobada un baanu koobaynaa. Guddida arrimaha bulshada. Guddida arrimaha bulshadu iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga, waxay guddidu kulan la qaateen agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa, Hargeysa Hosbitaal, Axmed Xaaji Cumar Askar iyo guddoomiyaha cusbitaalka. Kulankaas oo daaranaa in warbixin buuxda laga siiyo xaaladda guud ee cusbitaalka, waxayna guddi intaas u dheeraa su-aalihii dhinaca ya.
Horta guddiyada qaar baan warbixinaha diyaarin oo guddiyada qaarkood oo kale, tan arrimaha bulshada oo kale, haddaynu guddiyadoo dhan samayno, waxaan is leeyahay guddiga joogtada iyo tadhaqaalaha iyo mooyaane, meelaha waaweyn mooyaane, in warbixintan guud lagu koobnaan doonaan filaya.
kuwa kale Okay.
Waayo suuragal maaha in guddi walba 10-ka guddiba akhriyaan waxqabadkii taas.
Waa yahay. Guddida arrimaha bulshadu iyana waxay soo kormeertay kulanka halkaasi kusoo mar. Guddida arrimaha bulshadu waxay kulan la qaadatay hay-adda SONSAF iyo ururada kale ee bulshada rayidka ah, kulankaas oo ahaa isbarasho iyo xog isweydaarsi. Guddiga dastuur, guddiga arrimaha bulshadu waxay kaloo kulan la qaadatay ururada naafada qaranka Somaliland, Somaliland National Disability Forum. Kulankaasi ay guddida hoos ugu degtay iyo iyadoo ixtiraamaysa, xushmaynaysa dadka naafada ah. Guddiga dastuurka, garsoorka iyo cadaaladda xuquuqul insaanka. Guddidan kulankii doorashada guddoonka kadib waxay kulankoodii labaad la qaateen taliyaha guud ee ciidanka asluubta, sarreeye guuta Axmed Cawaale Yuusuf Libaax, oo ay weheliyaan saraakiil kale. Kulankaasoo ka dhacay xafiiska guddida, wuxuuna ku saabsanaa isbarasho iyo xog waraysi guddida warbixinta la xidhiidha xaaladda maxaabiista iyo xabsiyada. Guddidu kulankeedii saddexaad waxay la yeelatay komishinka xuquuqul insaanka ee qaranka. Kulankaasoo ka dhacay xafiiska guddida ee golaha wakiilada, kulankaasoo ku saabsanaa mid isbarasho iyo xogwaraysi ay guddida komishanka ka dhegaysanaysay warbixin la xidhiidha xaaladda xuquuq aadamaha dalka. Sidoo kale komishanka guddidu waxay siiyeen warbixin badan, su-aalaha guddiduna weydiiyeenna way uga jawaabeen. Guddidu waxay kormeer shaqaa ugu baxeen gobollada Saaxil, kormeerkaasoo ku saabsanaa soo mareen jeelasha kala jeelka cusub ee Halleeya, jeelka weyn ee Mandheera, jeelka magaalada Berbera iyo jeelka carruurta ee Minjacaseeye. Guddidu intay ku wada gujitay kormeerka waxay u kuur gashay xaaladda maxaabiista jeelasha ku jirta, kuwa dhismahoodu socdo iyo kuwa guud ahaan xaaladda iyo guud ahaan xaaladda xabsiyada iyo baahiyahooda. Gabagabadii kormeerka guddidu waxay ku soo ogaatay baahiyo badan oo ka jira xabsiyada dalka.
Xubno ka mida guddida garsoorka cadaaladda oo ka qayb galay kulan howleed workshop lagu gorfeynayo caqabadaha warbixinta warbaahinta Somaliland iyo xeerka saxaafadda oo ka kala dhacay Hargeysa iyo Burco. Kulamadaas ay isugu weydaarsanayeen daneeyaasha kasoo qaybgalayaasha aragtidooda, baaritaanna ay kusoo sameeyeen. Kulamadaa waxaa soo qabanqaabiyey Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka. Xubno ka mida guddidaasu shuruucda iyo xuquuqda golaha wakiilada oo ay weheliyaan Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka oo safar shaqaa ugu tegay Burco ayaa kulamo la yeeshay barasaabka gobolka, maayirka iyo maayir ku-xigeenka degmada, xeraalyaha gobolka iyo maxaanku dhaha la taliya xigeenka guddida. Intaan warbixintan aan dhamayn, guddida waxay kaloo la kulantay guddoomiyaha maxkamadda sare ee qaranka ay la kulmeen. Waa intii maalmahan aynu ku wada jirnay, warbixintaana iyagaa kusoo diraya warbixintooda. Guddida dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo maaliyadda. Guddida dhaqaaluhu iyagoo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga awoodda uu u qeexay xeeroosaadka goluhu wakiiladu waxay kulan naaqishaad ah la yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, iyagoo ka wareysanaya xaaladda dhaqaale ee dalka, waxqabadku ay sameeyeen intii ay xilka u hayeen xukuumadda iyo waxay kasoo kordhiyeen xukuumadda iyo dalkaba. Guddidu iyagoo ku shaqo leh arrimaha dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga waxay u yeedheen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumadda, kuwaasoo line minister la ah guddida. Wasaaradda maaliyadda waxay la kulmeen wasiirka maaliyadday la kulmeen 26/09/21, wasiir Cali Sacad iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda oo su-aale laga weydiiyey guud ahaan xaaladda dhaqaale, isbedelada ku yimi, mudanaha iyo mudnaanaha iyo siyaasadda uga yaalla wasaaradda si ay kor ugu qaado hantaaqooyinkii ka yimi dhaqaalaha dalka. Wasiirku isagoo ka jawaabaya su-aalaha guddidu wuxuu faahfaahiyey si guud iyo si gaar ah xaaladda dhaqaale, taasoo ay saameyn toosa ku yeeshtay sida ku cad COVID-19kii, ayaxa iyo ajaaniibtii waddanka soo geli jirtay oo hoos u dhacday weyn ku yimi. Wuxuu kaloo tilmaamay in miisaaniyadda sanadka 2020 ay tahay 2 trilyan iyo 100 bilyan. Wuxuu kaloo wasiirku dul istaagay inay samaysay wasaaraddu cashuur dhaaf sanadkan 2021 330, 33 milyan, sanadka 2020 kale ay samayn doonto 31 milyan oo cashuur dhaaf ah, loona samayn doono beeraha, soolarka, biyaha, qalabka warshadaha iyo wax kastoo la xidhiidha badda sida doonyaha iyo shiraaca wixii lamida. Wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska. Guddidu taarikhda markay ahayd 27/09/2021 waxay kulan la yeesheen wasiir Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo mas-uuliyiin kale ee wasaaradda, iyagoo laga wareysanayo, su-aalo laga weydiinayo waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda, isbedeladii uu sameeyey wasiirku intii uu xilka hayay xukuumadda, mashaariicda iyo wasaaraddu hayso, waxqabadka wasaaradda, qorshayaashiisa miisaaniyadda 2022, meelaha ay mudnaanta siinayaan. Wasiirku isagoo tixgelinaya su-aalaha guddida waxa uu waxqabadka warbixinta faahfaahsan ka siiyey guddida. Sidoo kale wuxuu ka warbixiyey caqabadaha wasaaradda ku yimi iyo sida looga xallin karo. Sidoo kale wuxuu ka warbixiyey qorshayaashiisa iyo ahmiyadda ay siinayaan, sida inay ganacsatada yaryar dhiirigeliyaan qaadashada liisanada ganacsi oo loo fududayn doono systemka online ah oo lagu wada dhigi doono one stop shop. Sidoo kale muwaadinku warbixintiisa kala socon doono. Hay-adda caymiska qaranka waxay la kulmeen 25kii bishii sagaalaad 2021kii. Rugta ganacsiga waxay la kulmeen 27kii bishii labaatanaad 21kii. Guddida qandaraasyada qaranka waxay la kulmeen 27kii bishii sagaalaad 2021. Kormeerka ilaha dakhliga oo iyagu warbixintooda ka bixin doonaan waxay tageen 31kii ilaa 10 ilaa 21 ilaa 4tii 11aad. Waxay soo wada mareen gobol aanay cagaha gelin guddidaasi ma jirto si ay usoo ogaato dakhliga dalka ka soo baxay, baahiyaha meesha yaalla. Warbixintoodaana bertan sugan. Guddida howlaha guud, gaadiidka, guryeynta iyo technologyda. Muddadii koobnayd ee ka dambeysay markii guddiyada golaha la sameeyey, guddida howlaha guud, guriyeynta, gaadiidka waxay kulamo isbarasho ah la yeelatay guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka. Kulankaas oo ahaa mid isbarasho ah, maadaama oo ay guddidu cusub tahay oo ay dhowaan un howlaha bilowday, iyo in guddoomiyaha guddida qandaraasyada Nuux Maxamed Xuseen oo iminka laga bedelay uu warbixin ka siiyo hawsha qaranka uu hayo. Guddida arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamida iyaguna warbixintooda waxay ku tageen safar Kenya ay tageen, waxay la kulmeen baarlamaankaasi la kulmeen, waxay tageen Finland iyo Sweden, iyagana warbixintooda oo faahfaahsan, safarkii Finland, safarkii Sweden. Guddida arrimaha shareecada, dhaqanka iyo qoyska. Kulankii qaar ka mid a culammada dalka.
Waxay 30-kii Nofembar 2021 guddida arrimaha shareecadda, dhaqanka iyo qoysku kulan la qaateen qaar ka mid ah culammada ugu waaweyn uguna caansan ee Somaliland, ay ka mid yihiin Doctor Cabdiqani Beder iyo Sheikh Cabdiraxmaan Ow Axmed, iyaga oo wehelinaya guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga golaha wakiilada. Kulankii wasiirka diinta iyo waqaafta. Guddida arrimaha shareecadda iyo dhaqanka waxay la kulmeen 30-kii Nofembar 2021 ay kulan la qaateen wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani. Wasiirkuna wuxuu ka warbixiyey qaab dhismeedka wasaaradda. Kulankii guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista, guddidaasuna waxay la kulmeen 1-dii Disembar iyo 2021-kii. Horumarinta dhismayaasha xafiisyada golaha. Tan iyo markii goluhu guddiyadii intaasaynu kaga soo baxnay, guddi walba warbixinteedii iyadoo gaarana way keeni doontaa, laakiin intii ugu weynayd ayaanu halkan kusoo qornay. Tan iyo markii golaha cusub lasoo doortay 31-kii May 20 oo la wareegay shaqaalaha golaha wakiilada 07 August 21, shirguddoonka cusub oo ka duulaya sidii golahan cusub waajibaadkiisa shaqo u gudan lahaa si wanaagsan wax ku oola. Sidaa daraaddeed muddadii goluhu joogay wuxuu ku guulaystay dhowr arrimood oo kale ah: intuu habeyn iyo casriyeyn lagu sameeyo hoolka fadhiyada golaweynaha, waa kanaynu joogno; in dib habeyn lagu sameeyo xafiisyada guddiyada qaarkood; in dhismo hal dabaqa lagu daro qaybaha librariga ee golaha; in golaha si meelgaadh ah uu kiraysto guri goluhu ka dambeeya oo ay guddiyadu maxaan ku lahday ku shaqayn doonaan, oo ah gurigan inagu xiga insha Allah. Dib u habeynta casriga lagu sameeyey hoolka fadhiga. Waxaa dib u habeyn casriya iyo qurxinta lagu sameeyey xarunta fadhiyada goloweynaha, taasoo lagu sameeyey casriyeyn iyo qurux wax weyn ka bedeshay muuqaalkii iyo bilicdii madasha fadhiyada golaha, taasoo ka dhigtay intii goluhu inuu yeeshay xarun la mid ah kuwa xarumaha baarlamaanka dalalka dimuqraadiga oo bilicsan. Waxaana la bedelay habkii fadhiga golaha, isla markaana la ballaadhiyey fadhiyadii xildhibaanada iyo inay yeeshaan bays ay xildhibaanadu markay kuraas ka baxayaan ay. Sidoo kale waxaa la qurxiyey dhinacyada iyo agabka saqafkaba oo lagu xidhay qalab casriya oo bilicsan. Waxaana la bedelay goobtii shirguddoonka ee hoolka oo iyana ballaadhin iyo qurxin lagu sameeyey, taasoo waxay golihii ka dhigtay mid soo jiita indhaha bulshada iyo caalamkaba oo muuqaal wanaagsan iyo madal qurxoon, iyadoo lagu dheehanayo in golaha cusubi diyaar u yahay inuu waajibaadkiisa shaqo u guto sida ugu habboon uguna wanaagsan. Waxaa kaloo la kala xidhay qaybtii mudanayaasha ee fadhiga iyo qaybtii dadweynaha ka soo qayb gelaya fadhiyada ee martida halka fadhiisan jireen oo lagu kala xidhay quraarad, taasoo dadweynaha iyagoo halkaa loogu talagalay fadhiyada si fiicanna ay u arkayaan mudanayaasha golaha wakiilada. Waxaa kaloo iyana noogu jirta qorshaha inaanu saxaafadan mar walba xildhibaanada hortaagan iyagana aynu u samayno booskii ay wax ka duubi lahaayeen. Dhismaha hal dabaq oo qaybta librariga golaha lagu kordhiyey. Tallaabadii labaad, waxaa qandaraas lagu bixiyey dhismaha hal qodob oo lagu saaray guriga librariga golaha hal dabaq ah, taasoo dhismahaas la bilaabay markii goluhu galay fasaxa kalfadhigii koowaad ee bishan Octoobar. Dhismahaasoo halka dabaqa oo laga dhigay hool weyn oo shirarka iyo dhowr xafiis waxaa si habsami ah u socda, kaasoo dhowaan soo gabagaboon doona islamarkaana fududayn doona in goluhu yeesho hool shirar oo casri ah iyo xafiisyo kale oo goluhu kordhiyey. Waxaan jecelahay ilaa bisha 20-keeda inkaasuna inoo soo diyaar garoobo inuu inoo dhammaado. Golaha si kumeel gaadha u kiraystay dhismaha golahan si goluhu u helo xafiisyo iyo goobo uu ka qabsado waajibaadkiisa shaqo, islamarkaana qaybaha kala duwan ee aan xafiisyada haysan loogu helo xafiisyo ay ku shaqeeyaan. Wuxuu goluhu si kumeel gaadh ah wuxuu goluhu si rasmiya wey wuxuu si rasmiya u kiraystay aqalka weyn ee goluha ka dambeeya, kaas oo guddiyada qaarkood ka mid ah, iyo halkaasoo kale oo baarkinkii xildhibaanadu ay ka cabanayeen 70% daboolaya in xildhibaanadu baabuurtooda halkaa kusoo xariistaan si ay baabuurtoodu ay u noqdaan safe. Sidoo kale mudanayaasha iyo howlwadeennada goluhu waxay ka helayaan barxad ay gawaadhida dhigtaan, barking mudanaha golaha ku cidhiidhay, islamarkaana aanay hore u jirin barxad gawaadhida la dhigto. Aqoon kararsiyadii la qabtay ee mudanayaasha cusub. Aqoon kararsiyo ayaa la qabtay, golaha ayuu qabtay, iyagana sidaasaynu uga gudbaynaa insha Allahu. Tababarkii aqoon kararsiga ka mid ahaa xildhibaanadii ka qayb galay tababarkii aqoon kararsiga ay ka heleen xogeymaha guddiyada golaha wakiilada loo qabtay. Waxqabadkii qaybta maamulka iyo ee golaha. Goluhu wuxuu leeyahay qaybtii maamulka ayaa iyaguna waxqabadkeedii halkan ku qoran. Qaybta maamulka golaha wakiilada oo shaqadoodu tahay oo qaybta maamulka golaha oo shaqada golaha gacanta ku haysa, haddana iyo U heegan ah adeega golaha iyo mudanayaasha lasoo doortay. Waxay ka kooban tahay xogayaha guud, ku-xigeenka xogayaha guud iyo waxyo ay tiradoodu tahay 14 waaxood. Sidoo kale goluhu wuxuu leeyahay mareeg website. Ha waxyaha iyo qaybaha xogaymahu waxay leeyihiin habraac iyo hagayaal ay u raacaan habka shaqada iyo fulintooda, iyo sidoo kale wada shaqaynta qaybaha kale ee golaha, taasoo wax kasta ama unug kasta oo qaybta maamulka xogeynta ka mid ahay u fududaynaysa inay shaqadeeda u gudato habka iyo hanaanka wanaagsan ee shaqada. Wax waliba waxay leedahay job descriptionkeeda, wax waliba waxay leedahay, maxaan ku siyaasadeeda, wax waliba waxay leedahay habraacyadeeda. Sidoo kale goluhu wuxuu leeyahay mareeg website ay bulshadu kala socoto shaqada, sidoo kale laga helayo dhammaan dukumentiyada golaha ee dhammaystiran, sida warbixinada, shuruucda, hadal qoraalada iyo minuteska. Sidoo kale goluhu wuxuu leeyahay mareeg baraha bulshada sida YouTube channel, Facebook page, Twitter joogto ah oo loogu socodsiiyo shaqada howlaha golaha ka socda mareegtaas. Waxayna leeyihiin waa kuwan: www.somalilandparliament.net, Golaha Wakiilada Somaliland YouTube, Facebook Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Muddadii goluhu cusub joogay, waxyaabihii ay qabatay waaxda xogeynta ee halkan lagu soo koobi karin, haddana waxaanu ugu muhiimsan qaybahan: inay xildhibaanada lasoo doortay u diyaariso oo ay u qaybiso kit hordhac u ah bugaagta, kuwaasoo ka kooban habka xilgudashada shaqada golaha wakiilada iyo habraacyo badan oo ka mid ah iyo xeerarkii hore ee goluhu ansixiyey. Qaybinta xogeynta maamulka goluhu waxay dhammaan mudanayaasha golaha ee cusub u sameeyeen kaadharka aqoonsiga ID cardka. 31-kii Nofembar kowdii intaas waxaa xogeymaha guddiyada iyo hadalqoraalka loo qabtay tababar shaqo oo ku saabsan shaqadooda. Mudanayaasha gobollada laga soo doortay ku noqday, mudanayaashii ku noqday gobolladii laga soo doortay, xildhibaanada laga soo doortay gobolka Saaxil. Xildhibaanada gobolka Saaxil laga soo doortay, iyagoo gudanaya waajibaadkooda matalaada ee bulshada soo dooratay, waxay ku noqdeen xildhibaanadii ugu horreeyey iyaga oo wada socda dhammaantood gobolka dib ugu noqday. 10-kaa xildhibaanba iyagoo wada socda ayay golaha ka tageen, golahana diray. Ujeeddada safarkoodu ahayd inay xogogaal u noqdaan xaaladda guud ee bulshada gobolka, sida arrimaha bulshada iyo xaaladda nololeed. Haddaba 10-kan xildhibaan oo laga soo doortay gobolka Saaxil waxay bishii Oktoobar socdaal ku tageen gobolka si ay uga soo mahadnaqaan dadkii soo doortay, islamarkaana u kormeeraan, xogogaalna ugu noqdaan baahiyaha bulshada ee gobolka guud ahaan ka jiray. Iyadoo xildhibaanadanu taas ka duulaya, waxay kormeer iyo xog waraysi ku tageen dhammaan hay-adahan. Guddoomiyaha gobolka Saaxil bay arkeen, golaha deegaanka degmada Berbera, guddoomiyaha waxbarashada gobolka, maamulka jaamacadda badda, isuduwayaasha wasaaradda caafimaadka, haamaha shidaalka, wakaaladda biyaha Berbera, ganacsatada Berbera, golaha deegaanka ee Sheikh, guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Sheikh, jaamacadda culumta beeraha ee xoolaha, jeelka weyn ee Berbera. Xildhibaanadii intii ay joogeen gobolka waxay aada uga shaqeeyeen oo u kuurgaleen baahida deegaanka, iyagoo warbixin ka dhagaystay mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka, kana shaqeeyey si ay wax uga ogaadaan wixii loo qabtay, wixii caqabada ee u baahan in la xaliyana iyo wixii horumar ee la sameeyey. Warbixinta guud ee kormeerkaas waxay xildhibaanadu la wadaagi doonaan golweynaha iyo shirguddoonka, dhammaan cidda ay khusaysa iyo wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda, iyagoo wixii ay soo arkeen iyo waxay soo jeedinayaan ku soo dari doona warbixinta guud, gaargaarna ula wadaagi doona meelahay u arkaan inay wax ka qaban karaan baahiyahay soo arkeen. Safaradii dalka dibaddiisa: safarkii guddiga arrimaha dibadda ee dalka Kenya, safarkii guddiga arrimaha dibadda ee guddoomiye ku-xigeenka ha waayo. Markaa safarro badan baa loo baxay. Wufuuddii golaha timi waxaa yimi intii golaha la joogay wufuud fara badan. Shirguddoonka golaha wakiilada cusub ee la doortay 03 August 21 markii ay xilka la wareegeen kadib, waxay kulamo bariido, hambaliyo iyo shaqaba isugu jiro xafiiskooda kula yeesheen madax kala duwan oo ka socota xafiisyada hay-adaha kala duwan ee dalka. Waxay ku dadaaleen shirguddoonku inay cid kasta oo baarlamaankan shaqadiisa iyo howlaha baarlamaanku hayo inay kula kulmaan xafiiskooda. Kulankii shirguddoonka iyo madaxda hay-adda UNOSOM: 10-kii August 21 ayaa guddoomiyaha golaha wakiilada wuxuu la kulmay, kulan la qaatay hay-adda UNOSOM Master Simon, oo uu ku wehelinayay Axmed Cusmaan oo ah madaxa xuquuqul insaanka UNOSOM xafiiskeeda Somaliland. Kulankaasi ujeedadu ahayd isbarasho iyo xog waraysi. Wuxuu guddoomiyuhu isbarashada kadib la wadaagay madaxda hay-addaas qorshaha golaha wakiilada doonayo Inuu ku tallaabsado sanadaha soo socday, kuwaasoo ugu mudan yihiin in goluhu waajibaadkiisa dastuuriga u guto si hufan, howlkarnimo leh. Dhinaca kale, Mr Simon ayaa ballan qaaday intii uu suurtagal ah in golaha la shaqayn doono wixii taageere ay awoodaan. Sidoo kale kulankaa waxaa guddoomiyaha ku wehelinayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad Siciid Mire Faarax, oo dhinaciisa sheegay in goluhu rabo inuu sameeyo horumar dhinac kastaba leh. Kulankii shirguddoonka ee hay'adda UNDP, 22-kii bishii August 21, shirguddoonka golaha wakiiladu wuxuu kulan la yeeshay xafiiska saraakiil ka socotay UNDP, kulankaasoo ah isbarasho iyo mid shaqaba nidaamka hay'adda UNDP oo si toos ah ula shaqaysa golaha wakiilada. Isbarasho kadib, waxaa guddida UNDP oo horkacaysay madaxa xafiiska Hargeysa Master Samiira Xasan iyo Mascuud Cabdi ay shirguddoonka cusub u sharaxeen waxyaabahay ka caawinayaan golaha wakiilada intii la shaqayn doonaan muddo 9 sano ah. Ujeeddada intii ay u sharaxayeen shirguddoonka cusub waxyaabihii golaha ka soo shaqeeyeen, ayna wargeliyeen shirguddoonka cusub waxyaabihii UNDP ka caawisay golaha siday ula shaqeeyaan xidhiidhka wada shaqeyneed ee jiraan soo jireenka ahaa, gaar ahaan golaha wakiilada. Kulankii shirguddoonka iyo saraakiisha IRI 05 21, shirguddoonka cusub wuxuu la kulmay hay'adda IRA. Kulankaas oo daaranaa isbarasho, IRA ku wargelinaysa inay la shaqaynayso golaha sanadihii soo socday, islamarkaana hay'adda ku howlan yihiin inay xafiis ka furtaan Somaliland. Ugu dambeyntii, wuxuu guddoomiyaha Khaliif dhankiisa xusay in golahu wakiiladu uu hogaaminayo, uu doonayo in uu hogaaminayo, uu doonayo inay wax badan u qabtaan, islamarkaana diyaar u yihiin cid kasta oo doonaysa inay la shaqayso ama taageerto golaha. Kulankii shirguddoonka hay'adda CCF. CCTF waa hay'addii guddidan la kulantay. Sebtembar 2020-kii, guddoomiyaha golaha wakiilada Master Khaliif wuxuu xafiiskiisa kulan kula qaatay madaxda agaasimaha fulinta hay'adda CCF oo ka shaqayn doonta ilaalinta duurjoogga iyo sharci yaqaano caalamiya. Guddoomiyaha ayaa soo dhoweeyey madaxda hay'adda una sheegay inay la shaqayn doonaan. Kulankii shirguddoonka iyo ambasadorka UK ee Somaliland iyo Soomaaliya, 12-kii Sebtembar 2020, 21-kii, shirguddoonka ayaa la kulmay safiirka dowladda Ingiriiska Somaliland, Mr Kate Foster, oo u weheliyo madaxa xafiiskiisa Hargeysa. Kulankaas oo ahaa hambalyo golaha cusub iyo shirguddoonka isbarasho. Safiirka UK Somaliland oo u hambaliyeeyey doorashada dimuqraadiga ahayd ee guud ahaan ka dhacday Somaliland ee lagu doortay golaha wakiilada ee shanaad iyo golayaasha deegaanka ee degmooyinka dalka. Sidoo kale wuxuu hambaliyeeyey doorashada shirguddoonka iyo siday dowladda UK ugu faraxsan tahay nidaamka doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda Somaliland, wuxuuna sheegay in dowladda UK diyaar u tahay inay mar walba Somaliland ka taageerto horumarka doorashooyinka iyo amnigaba. Sidoo kale guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa dhinaciisa soo dhoweeyey una muujiyey xafiiskaas safiirkaas Somaliland, wuxuuna sheegay inuu diyaar u yahay la shaqaynta cid kasta oo Somaliland ka taageerta arrimaha dimuqraadiyadda, dhismaha qaranka iyo amnigaba. Kulankii shirguddoonka ambasadoorka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wakiilka dowladda Imaaraadka Carabta ayaa kulan hambalyo iyo salaan ah kusoo booqday shirguddoonka cusub, wuxuuna sheegay inuu safiirka safiir ahaan iyo dowlad ahaanba ay ku faraxsan yihiin doorashada Somaliland qabsatay iyo amniga iyo nidaamka kala dambeynta. Guddoomiye Khaliif ayaa isna dhinaciisa soo dhoweyn sheegay inay golaha wakiilad ahaan uga mahad celinayaan safiirka booqashadii ku yimi. Kulankii shirguddoonka ambasadoorka dalka Etoobiya. Safiirka dowladda Etoobiya ayaa kulan hambalyo ah iyo salaan u yimi shirguddoonka cusub, waxayna sheegeen inuu safiir ahaan iyo dowlad ahaanba ku faraxsan yihiin doorashadii qabsoontay. Guddoomiyaha Khaliif ayaa dhankiisa soo dhoweeyey, sheegayna in xafiis ahaan uga mahad celinayaan booqashadiisa, islamarkaana kana guddoomay hambalyada marka mar walbana Somaliland. Kulankii shirguddoonka iyo ambasadorka dalka Taiwan. Safiirka dalka Taiwan Somaliland ayaa booqasho ugu yimi shirguddoonka golaha wakiilada, uguna hambaliyeeyey doorashada.